Wax shaqo ah. Waxaa horteena yaalla bajaaj, waxaa yaalla gaadiid, oon aaminsanahay in dad badan ay fursad u helayaan in ay berri u noqon karto shaqo abuur. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shirkadaha dalka ka shaqeeya inay ku daydaan shirkadda Somtel oo kale, maadaama wixii bulshada laga qaaday dib loogu celinayo. Aada ayay inoogu wanaagsan tahay oonu dhihi karaa waxay la mid Axmed Taajir oo runtii kulankan galabta igu casuumay iyo guud ahaan shirkadda Somtel meel walbay wada joogaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha maal gashtaan shirkaddan quruxda badan ee dhaqaalaha iyo wax walba oo faa'iida ay ayagu heli lahaayeen inay dadkooda dib ugu celiyaan. Waa kaalin ay muhiim tahay in qof kastoo Soomaaliya uu ku daydo. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa weliba in tartankii kubadda gacanta ee gobolka Banaadir iyo deegaanada gobolka ay ayagu maalgelinayeen oo degmada aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay ee kaalinka koowaad ama koobka kubadda gacanta ay qaadeen ee ayagu ee fursaddaas ay gobolka Banaadir siiyeen. Waxay mar walba ay jecel yihiin in dalkooda iyo dadkooda la hormariyo. Marka annaguna inaan ku dhiirogelino in aan garab istaagno oon u muujino wanaag saaxiibtinimo, inaan u muujino wanaag ku dhisan galgacayl oo runtii lagu dhiirogeliyo qofka walaalkaa markuu wax qabto waa loo mahad celiyaa si uu u dhiirogashmo oo wax badan u qabto. Marka Somtel runtii kaalin muhiim ah ayay sanadadii u dambeysay kabashada dowladnimada ka qaadanaysay. Marka waan rajeynayaa in dadka shacabka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya ee fursadda u helay in ay kabtaan wixii meeshan yaallo. Waad dareemi kartaan waxa meesha yaalla inay qaali yihiin. Waad dareemi kartaan waxaad maalgashateen inay tahay wax yar oo aad ku hesheen wax badan. Marka waan rajeynaya qof kastoo Soomaaliya fursaddan inuu ka faa'iideysto, sidaad u qaadateenne aada ugu xirnaataan shirkadda oo aad u maalgashataan oo aad fursadahan fursado ka duwan si aad u heshaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal ifaaya, horumar, nabad buuxda iyo in dalka Soomaaliya uu gaaro meelihii ugu habboonaa ee dunida ugu sarreyso. Jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay guddoomiye, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Naga tegin, waxaan rabnaa laba qof inaad u generate garayso adigoo aada u daahsan aan dareemayno howl adagna gacanta ku hayay. Dadweynaha ku sugan fagaarahan waxay nagala soconayaan TV-ga hortooda ka muuqda. Inta tabinta tooska nagala socotana waxay naga dheehan karaan Shabeelle TV, Dalsan TV, barteena Facebooka, Somtel Soomaaliya iyo telefishinada kale ee live-ka cover garaynaya. Waayahay, hadiyadda ugu horeysa ee loo tartamayo waa dahab. Magacaaba ka garo, waa hadiyad qaali ah, maasha Allah. 10 garaan oo dahab ayuu helayaa macamiil ku guuleystay. Waayahay, waad aragtaan inuu shaqeynayo systemkii oo inoo generate gareeyey guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Hodan, walaalkeena Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen. Waan arki doonaa. Waayahay, macaamiilka ku guuleystay ugu horeeya waa 06423037. Mar labaad dadweynaha haddaan la wadaagno, waa 06423037. Ma garan karno macaamiilkan inuu degmadaadii xitaa joogo Hodan. Waan arki doonaa insha Allah iyo degmooyinka kale. Axmed Cali Axmed aa ila jooga oo la xiriiraya, inoo cover garaynaya. Hadiyadda xigta inoo generate gareeya. Waayahay, nidaamka start and stop ayaan ku shaqaynaynaa oo dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gasha ay markaa inoogu generate gareeyaan guuleystayaasha. Ku shuba oo guuleyso. Waan arki doonaa macamiilka xiga ee guuleystay. Lambarkiisu waa 04015019. Mar labaad dadweynaha haddaan la wadaagno, waa 04015019. Hambalyaan leenahay lambarkaa guuleystay. Waynu arki doonaa insha Allah. Axmed ayaan rabnaa inuu la xiriiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Walaal, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shub oo Guuleyso. Waxaana ka mid noqotay macaamiisha hadiyadda helay. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Farxiya Cabdi Xasan.
Magacaaga?
Farxiya Cabdi Xasan.
Intee joogtaa, Farxiye?
Waxaa jooga Xamar Abuur.
Xamar intee ka joogta?
Ex Control.
Ex Control Balcad mise Afgooye?
Afgooye.
Ex Control Afgooye. Hambalyo, waxaad heshay 10 garaan oo dahaba ay shirkadda Somtel kugu deeqday maadaama aad ka mid tahay macaamiisheeda. Hambalyo.
Waayahay, nasiib waxaan aan leenahay gabadha walaasheen. Sidoo kale gadoomiye, bal dareenkaaga ka waran gabadha Ex Control joogtay? Malaa Ex Control waa hodan aan filayaa. Soo dhow.
Aada ugu faraxsanahay runtii. Muqdisho lama kala qaadayo maadaama ay gobolka Banaadir tahay, meel kastay joogto dareen gaar ay gelinaysaa in qof Soomaali ah oo haddana gabar ah oo gabar ah oo dumar ah oo dahab hadiyadiha waa la kala leeyahay. Marka hadiyaddii dumarka loogu talagalay inay hesho walaashay Sacdiyo ay ahayd saan filaayo. Marka waa soo dhaweynaya waana ku faraxsanayo. Waxaan u maleynayaa muddo sanadaha inaysan dahab kale u baahnaan doonin.
Insha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ay noo soo hortay. Waxaan ku leenahay inoo fariisa insha Allah, mudane guddoomiye. Waayahay, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeenan Ku Shuba oo Guuleyso 10,000 oo hadiyadood, toddobaadkii 19aad oo ay dadweyne kala gedisan ka mid noqdeen guuleystayaasha toddobaad kasta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in macaamiisheena ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gebi ahaantooda inay ka wada faa'iideysan doonaan barnaamijkeenan oo ay ka hartay muddo bil ah. Toddobaadka marka laga reebo, waxaan leenahay muddada bisha ay ka hartay ha laga wada faa'iideysto oo aan ka mid noqono guuleystayaasha barnaamijkeenan. Fursadana waxay u furan tahay macaamiisha ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sida gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool iyo gobolka Banaadir, 17kiisa degmo. Hambali aan leenahay furaha guusha ee barnaamijkeenan Ku Shuba oo Guuleyso. Waayahay, macaamiilka guuleysta aynu jaleecina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaal, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shub oo Guuleyso. Waxaana ka mid noqotay macaamiisha helay hadiyadaha.
Ee.
Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Ya.
Magacaagu saddexan iyo meeshaa joogto nala wadaag.
Weli mar kale.
Waxaa ka mid noqotay macaamiisha ay shirkadda Somtel ay abaal marinayso barnaamijka Ku Shubo oo Guuleyso. Magacaagu saddexan iyo meeshaa joogto? Macaamiilkaas khadka malaynaa.
Waayahay, waa ka cudur daaranaynaa insha Allah, macaamiisha kale ayaynu ku heli doonaa. Waxaan leenahay furaha guushana waa adigoo sameeya recharge ama ku shubasho. Waxaad uga shuban kartaa adeegii Dahab *101#, scratch kaarka la xoqdo. Ugu dambeyntii waxaad uga shuban kartaan adeega eDahab reseller. Inta ka hartay sanadka waxaan leenahay daawadayaal ha laga wada faa'iidaysto. Aan aragno gaariga Hyundaiga aynoo harsan, gaarigii saddexaad. Sidoo kale bajaajyada, dahabka, hadiyadaha kala gedisan ayaa loo wada baratamaa. Waxaan idin leenahay ha laga wada faa'iidaysto. Waayahay, iminkana qaybtii generate garaynta ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan fursadda siinayaa walaalkeen Xasan Cali Geedanaar oo ka mid ah maamulayaasha xarumaha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Xasan, soo dhawow. Xarumaheena waqooyiga Muqdisho ayuu si gaara u hogaamiyaa. Hambali aan leenahay. Bal inoo generate garee macaamiisha kala gedisan ayay tartamaysa. Hadiyadda ugu horeysa ee loo tartamayo waa Samsung mobile. Waan arki doonaa insha Allah macaamiisha guuleysanaysa. Xasan waa kaa inoo generate gareeyey. Dadweynaha ku sugan Beerta Nabadda si toos ayay live-ka ula socdaan, waxay ka dheegan karaan halkaas aad aragtaan insha Allahu tacaala. Halka dadweynaha ku dhaqan xaafadahooda, maqaayadaha, goobaha ganacsi, meel walba oo loo dalxiis tegi karo oo ka mid ah waddanka, waxaan rajeynaynaa in baraha bulshada iyo telefishinada kofar garaynaya inay si toos noogala socdaan. Hambalyaan leenahay insha Allah. Waa toddobaadkii 19aad barnaamijkan Kushuba oo Guuleysa. Waxaan leenahay uu 19 jirsaday, 19 toddobaad ayuu jiraa daadiisa. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, macmiilka guuleystay lambarkiisa waa 49318143. Waa 49318143. Axmed ayaan rajeynayaa inuu la xiriiro. Macmiilka xiga inoo generate garay wuxuu u tartamayaa xirmada bilaha ee adeega Dhamays, monthly unlimited data.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shub oo Guuleyso ee shirkadda Somtel ku abaal marinaysa macaamiisheeda toddobaad walbo. Waxaana ka mid noqotay guuleystayaasha. Magacaagu saddexan iyo meeshaa joogto?
Waa Axmed Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Magacaagu saddex. Intee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa Xararyaale.
Xarar Yaal. Hambalyo, mobile Samsung aa ku guuleysatay. Insha Allahu shirkaddan aa kugu abaal mari doontaa hadduu Ilaah yidhaah.
Xagee maaha?
Xarunteena ugu dhowaa tegay hadduu Ilah yidhaah. Xarunta kugu dhow xarumaha Somtel aa tegay insha Allah.
Oo hadda kasoo qaadan karaa.
Hambalyo, insha Allah.
Waayahay, nasiib wacan aan leenahay macmiilka. Hadiyadda xigta uu walaalkeen Xasan inoo generate gareeyey ayaan jaleecaynaa. Waa 04150262. Macaamiilka guuleystay, 06204150262. Waynu arki doonaa insha Allah. Hadiyadda xigta inoo sii generate garay. Waayahay, iminkana Samsung mobile ayaa mar kale loo tartamaya. Maasha Allah, waynu arki doonaa macaamiil ku guuleysanaya. Hambalyaan leenahay macaamiisheena ku dhaqan gobolada iyo kuwa gobolka Banaadir intaba. Xasan, dareenkaaga ka waran inaad saddex qof u generate garayso, qofka ugu horreeya Xaryaa la joogo mobile uu ku guuleystay?
Walaahi aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah macaamiishu inay barnaamijka noocaana ka faa'iideysan doonaan. Dadkii aan u generate gelin waxaan rajeynayaa inay aad iyo aad ugu hambalyeenaan insha Allah.
Waayahay Xasan, nasiib wacan aan leenahay. Qofka ugu dambeeya ayuu u generate gareynayay. Wayna arki doonaa insha Allah macaamiil ku guuleystay. Waa 09043467. Waa 09043467. Waynu arki doonaa macaamiilka insha Allah. Axmed ayaan rajeynayaa inuu la xiriiro macaamiilka guuleysta ee mobile ku guuleystay. Xasanna waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa toddobaad walba inaad inoo generate garayso, naguna soo booqato halkan insha Allah, Beerta Nabadda aan ku qabanno munaasabadda toddobaadlayaasha ololaha ku shuba uu guuleyso 10,000 oo hadiyadood. Waayahay, weli macaamiilka ayaan la xiriireynaa oo aan waqti siinaynaa insha Allah. Waynu arki doonaa. Gobolka Banaadir way dhaarsan yihiin sidaan aragno, Xaryaale iyo waad aragtaan Ex Control insha Allah. Kuwa kalena waan arki doonaa, talow gobolada mise waa Xamar. Intaba macaamiisheena meel walbay joogaan, nasiib wanaagsan aan u rajeynaynaa insha Allah. Ma garan karno qof walbuu guuleysanaya, xaafadda uu joogo, degmada uu joogo, even tuula hadduu ku dhaqan yahay oo aad u fog oo ka tirsan miyiga gobolka Jubbada Hoose, ma garan karno, laakiin waan arkaynaa, waan la xiriireynaa, kadibna hadiidiisa sida ugu fudud aan ku gaarsiin karno ayaan ku gaarsiinaynaa. Waynu arki doonaa. Weli barnaamijkeena ayaynu bartanka uga jirnaa, iyadoo dadweyne kala gedisan ay nagala qaybgalayaan. Waayahay, macaamiisha kala gedisan ay noo timid waxaan leenaha waad mahadsantihiin ee guulaysatay toddobaadkan dadka la casuumayna qaybta ka ah. Waayahay, weli guuleysta ayaynu ka war dhowreynaa. Waayahay, weli guuleysta ayaynu ka war dhowreynaa. Axmed waxaan filayaa inuu la xiriirayo. Waynu arki doonaa insha Allah, haddaan qadka ku helno fursadda ayaynu siin doonaa hadduu Eebaa awoodda sare leh ogolaado. Waayahay, iminkana waxaan fursadda siinaynaa mas-uuliyiinta ka socota Jaamacadda Taaha. Madaxa arrimaha ardayda Jaamacadda Taaha ayaynu fursad siinaynaa, halkaan uga yeeraynaa. Waa walaalkeen Maxamed Axmed Mire. Maxamed hadduuna maqlaya waxaan leenahay fadlan stageka imow. Waynu arki doonaa insha Allah kelmadda uu halkan ka jeediyo iyo dadweynaha uu ugu generate garaynaya intaba. Soo dhawo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aaday u mahadsan yihiin shirkadda Somtel iyo madaxda halkan ka soo qayb gashay. Barnaamijkan lamid ahoo kale weli horta kama qayb gelin, laakiin meelahan ka maqli jiro waxaas qof baa hadiyad qaadatay, baabuur ordaa qaadatay iyo bajaaj. Galabtaa ayaan indhahayga ku arkaa. Weliba waxyaabahan u haysta waxay ka mid ahayd dad gobollo kala duwanaa lala soo heshiiyey, marka xoogaan taqadka laga wacaa hadiyadaa heshay ayay dhihi jireen is dhahay. Laakiin hadda waxaan dareemay markuu wiilku taleefonka dashay, waxaan is idhi, waryaa bahashu waa ri yeelay, ma 10 laf berri ma gadataa berri? Marka inaan shirkadda ku dhaqaaqay noqonaysaa saan u helo hadiyadahaas. Cid igama xigto oon u tartamo. Waxaan leeyahay dhallinyaradii iyo dadkii Soomaaliyaba, gobolka Banaadir iyo gobolladaba waxaad geliseen tartan, waana fursad ay heleen dadkaasi. Waxaan leeyahay insha Allahu ka faa'iidaysta. In laga faa'iidaysto oo shirkadda horumarkeeda laga shaqeeyana waxaa weeye waa mid aada u wanaagsan. Ayagana sidoo kale sida ay u soo jiidanayaan macaamiishooda way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hore usii wada, hore usii wada. Meel kasta oo ama waxaad aragta company kasta ama shirkad kasta oo horumartana Waxay ku hormartay macaamiisha siday u kasbato iyo siday uga gado waxyaabaha ay ayadu markaas u hayso. Waxaan leeyahay Somtel soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waana ku qancay galabta. Waxay noqonaysaa inaan insha Allah isbuuca dambe aan gaari ku guulaysto, sida aan dhowr lafood inta beri gato aan lacago kala duwan ku shubo. Saan waxaan maqlayay gabadha 10 garaamayn ku 10 garaam maqlayay iyo mobile Samsung kanaaba iga jajabi raba. Waxaan is leeyahay haddii Samsung keliyaan laga dhigana, bal iPhone baryahan lagu waalan yahay ha soo geliyaano si caawa dhaqadadka telefoonada loogu shubo. Waana mahadsan yihiin.
Ustaad Maxamed Axmed, hay naga tegin, waa aragtidaada waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Hadiyadaha loo tartama aaday u fara badan yihiin: gaariga Hyundaiga, gaadiidka bajaajka, laabtoobyada, farinjeerada, khasaaladaha Samsung mobileska lama soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa dhowaan in loo tartamo dabaqa ugu dheer Soomaaliya, Dahab Tower, apartment ka mida iyo xafiisyo. Hadiyadaha aaday u badan yihiin, marka insha Allah qof walba halka uga soo aada ayuu ka darayaa. Iminka macaamiilka xigaa rabnaa inaa u generate garayso halkaa inoo star garay. Thank you. Wuxuu u tartamayaa, sidaa aragtaan daawadayaal, xirmada Muraadso ayuu u tartamayaa insha Allahu tacaala. Xirmadan waa xirmo aan ugu talagalnay ku hadalka. Hadal oo hadaalin ayaa halkudhigeedu yahay. Waa dhegta unbaa ku xanuunaysa.
Dabcan barnaamijka markii hore waxaan u fahmay, hadda markaan cabaar fadhiyaan aada u dhuuxay hadalka ama aan u dhageystay, un waa lafta gado ee lacag ku shubo, saasaan u fahmay. Kadib lacagtaadu intay shubmayso oo dabcan aad ku shubanayso ama aad ku hadlayso, inta kaar ay noqoto, dadka lamida oo ayaga naftirkooda ku shubta haddaad uga hadal badnaato ayaa hadiyad ku helaya, saasaan u fahmay.
Tafaasiil kooban haddaan kaa siiyo, ma jeclin inaan ku dheeraano. Muhiimadda ugu muhiimsan horta, ololahan saa u bilaabnay bishii toddobaad ilaa iminka, lafaha simkaarka Somtel lama iibiyo, total iib maaha, not for sale. Qofku wuu tegayaa, $1 ayuu ku shubanayaa, wuxuu helayaa 2 cisho oo internet iyo ku hadal, xirmada maaragtay labada cisho oo adeega dhammays. Sidoo kale qofka wax kuma helo maaragtay inta lacagta faraha badan uu ku shubto wax laguma siiyo. Waa nus dollar ku shuban karaa, 10 centi, $10, hadba itaalkiisa intay la eg tahay. Marka la generate garaynaya hab randomly ah, hadduu ku istaago lambarada hadda uu ku istaagayo waad aragtaa, lambaro fara badan ayuu systemka marayaa. Lambarkiisa hadduu ku istaago ayuu helayaa. Markaana hadiyadda ku xusan ayaa la guddoonsiinayaa ee looma fiirinayo isticmaalkiisa, maaragtay lacago fara badan inuu ku shubtay in kale, laakiin isticmaalka adeega waa muhiim. Qof aan isticmaalaynin dabcan abaalmarin kuma guuleysan karo. Waad mahadsan tahay, laakiin looma eegayo numberka uu ku shubtay, waxaa loo fiirinayaa isticmaalkiisa intay doonto hala ekaatee. Waa nidaam daahfuran. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu stop gare. Waayahay, Ustaad Maxamed Axmed aad u mahadsan yahay. Macaamiilka ugu horeeya uu generate gareeyay lambarkiisa waa 05843792, 05843792. Axmed ayaan rajeynayaa inuu la xiriiro. Hadiyadda xigta ee loo tartamayo waad aragtaa, waa Samsung TV receiverkeeda iyo anteenadooda oo wada jira. Inoo generate garee Axmed, waxaan filayaa insha Allah inuu la xiriirayo. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeena Ku Shuba oo Guuleyso. Waxaan bogaadinayaa warbaahinta kala gedisan ee cover garaynaysa: Dalsan TV, Shabeelle TV, Five Somali TV, RTN TV, Goobjoog TV. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barteena Facebooka Somtel Soomaaliya oo aan iminkaba tabin toosa ka samaynayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, waynu arki doonaa. Waayaa guulaysta ayaynu jaleecaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Walaal, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka Ku Shubo Guulayso. Waxaana ka mid noqotay macaamiisha helay hadiyadda. Marka magacaagu saddexan iyo meeshaa joogta nala wadaag.
Magaciisa saddexana?
Haa, magacaagu saddexan iyo meeshaa joogto.
Haddaan ku sheega.
Magacaagu saddexan, meesha aad joogta noo sheeg, si live aa lagu dhegeysanayaa. Hadiyad ayaad ku guulaysatay, ma garatay?
Jowhar, Jowharaan joogaa.
Intee joogtaa?
Jowhar.
Jowhar aad joogtaa, waa mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay Muraadso oo in simikaarkaaga hal bil oo free laga dhigay ayaa ku guulaysatay, insha Allahu tacaala. Waana kugu hambalyeynaa maadaama aad ka mid tahay macaamiisha shirkadda. Mahadsanid.
Waayahay, guuleystaha xigaan rajeynaya Axmed inuu la xiriiro. Waa 07021133. Waa macmiil ku guuleystay TV-ga, receiverka iyo anteenadiisa oo wada jira. Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waa 07021133. Waayahay, hadiyadda ugu dambeysa inoo generate garay. Wuxuu heli doonaa macaamiilka ku guuleysta safar gaaban oo ay shirkadda takaasida ay safar ay siinayso insha Allahu tacaala 17-ka degme ee gobolka Banaadir, meesha uu rabo. Hadduu rabo inuu u dalxiis tago xeebta Liida ama Jaziira Beach, intaba waa looga faa'iideynayaa. Haddii aad rabto safar raaxa leh, waqti kooban, gabaari nadaafadooda aad looga shaqeeyey, qabow fiican aad ka helayso, mukayf ma kuleela ihaya iyo waxaasoo dhan waa laga gudbay. Shirkadda Safar hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayna inaad ka faa'iidaysato. Markaad safarkaaga soo idlaysatana, waxaad khidmadda yar ee kooban aad bixinayso ku diri doontaa adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab. Hambalyaan leenahay insha Allahu tacaala. Darawallo loo carbiyey oo adeegidda macaamiilka iyo qancintiisa ayaa ku adeegi doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa shirkadda Somtel, gaar ahaan Ku Shub oo Guuleyso barnaamijkeeda oo shirkadda Somtel qabanaysa. Waxaana ka mid noqotay macaamiisha hadiyadda hela. Magacaagu saddexaan iyo meeshaa joogto?
Maxamed Xasan Maxamuud.
Maxamed Xasan Maxamuud, intee joogtaa?
Degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan. Hambalyo, waxaad ku guuleysatay dhalo Samsung iyo receiverkeeda iyo anteenadeeda. Insha Allahu tacala waana lagu guddoonsiin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Hambalyo aad iyo aad.
Nasiib wacanaan leenahay. Waxaan rajeynaynaa walaalkeena xarunta Somtel Kaaraha inuu si toos u tegi doono. Ustaad Maxamed, qofka ugu dambeeya dabcan jaanis kuu siinay, waa inoo hakin kartaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Inta aanan soo xiran, dareenkaaga aan ku weydiiyo, bal ka waran macaamiisha kala gedisan iminka aad u generate garaysay, qofka mobilka ku guuleystay iyo qofka TV-ga iyo receiverka anteenada helay iyo meelahay kala joogaan iyo qaabka daahfurnaanta leh ee ololahan Ku Shuba oo Guuleyso?
Aadaad u mahadsan tahay. Dareenkaygu markaan soo gelaya iyo hadda farqi baa u dhexeeya. Hadda waxaan ka mid noqday dadka guulaystay. Awal bannaankan ka joogay. Dadkaas receiverka iyo safarka iyo Samsungka qaataan ka mid noqday farxaddaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somtel ayaa kusoo wacayso barnaamijka Ku Shub oo Guuleyso, waxaana ka mid noqotay macaamiisha guuleystay. Magacaagu saddexan iyo meeshaa joogto?
Nuurta Cilmi Barqadle.
Nuurta, intee joogtaa?
Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha bow.
Ceelasha Biyaha. Hambalyo Nuurta, waxaad ku guuleysatay in si bilaasha shirkadda Safar Taxi aad ku raacdo, lacagtana shirkadda Somtel ay kaa bixiso.
Intee aadaa marka waa u raaca?
Meesha adiga aad danka leedaha u raaci doontaa oo danahaaga qaaskaa ku qabsan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel alle meeshaa rabtaa u raaci doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hambalyo. Qofka biniaadanka danoo yeelan karaa, gawaaridana ma laga maarmo. Marka insha Allahu shirkadda Safar Taxi aa ku qaadi doonto, waana kusoo danaysan doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Lacagtana shirkadda Somtel ayaa kaa bixinaysa. Waana mahadsantaha.
Insha Allah.
Waaya, nasiib wacan aan leenahay. Dabcan war baa kuu harsanaa, aadna inoogu soo koob.
Safarkaas gabadhaas heesho waxaan leeyahay horta hambalyo. Waana farxad weyn in ummaddaas kala duwan loo adeego, Somtelna ay u adeegto, farxaddoodana ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay hambalyo intay guulaysatay. Inta aan weli hadda competitionka ku jirta ama tartanka nasiibkooda uu lambarkaas dabcan uu usoo bixi doonana, waxay dabcan ku guulaysan doonaan hadiyadahaas kala duwan. Dadka tartankaas geli doonaana insha Allah ka mid noqonayaa, nasiibkaygu waa isaacidi doonaa insha Allah. Waana mahadsantihin.
Waayahay ustaad, inoo fariiso. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah xamaasadda uu xambaarsan yahay ustaad Maxamed in badan oo macaamiisheena ka mid ah, weliba dadka simikaarada dhowaan soo qaatay ayaa ugu badan guuleystayaasha. Waan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, halka kuwii horena ay guuleysan karaan oo guuleystayaasha ay qeyb ka yihiin. Macaamiisheena way inoo wada siman yihiin meel walbay joogaan, gobol, degmo iyo tuulo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay ustaad Mahad Cusubow si uu inoogu generate gareeyo qaar ka mid a macaamiisha galabta tartamaysa. Mahad, soo dhawow. Maasha Allah, wuxuu ka mid yahay howlwadeennada barnaamijkan Ku Shubo oo Guuleyso. Mahad, haye, inoo generate garee. Samsung mobile ayaa loo tartamayaa. Maasha Allah, xiise gaar ayuu xambaarsan yahay. Waan arki doonaa macaamiilka ku guuleysan doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayna in macaamiisheena, maadaama fursadda ay u wada furan tahay, laga wada faa'iideysto. Wax yaroo aad ku shubataa ayaa wax hadiyad qaali aad ku heli kartaa, maasha Allah.
Waa isticmaalkaaga ayay shirkadda kugu abaalmarinaysaa. Macaamiilka guulaystay lambarkiisu waa 02272745. Waa 02272745. Axmed inuu la xiriiraa rajeynayaa. Iminka maxaa loo tartami doonaa? Waa shirkadda korontada ee Blue Sky. Waxaan rajeynaynaa inaad inoo generate garayso. Waan arki doonaa macaamiilka ku guuleysan doona. Talow bil free ah miyuu heli doonaa si toosa khidmadda in loogu geeyo shirkadda, wax lacaga aanay ku dallacin? Somtel ayaa diyaar u ah insha Allahu tacaala inay ka caawiso adeegyadan kala gedisan ee casriga bulshadeennana ay aada ugu baahi qabto, hadday ahaan lahayd shirkadda takaasida Safar Tax iyo shirkadda korontada Blue Sky oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, dabcan macaamiilka guulaystay lambarkiisu waa 06840551. Waayahay, 06840551. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala Axmed inuu la xiriiri doono. Mahadow, bal dareenkaaga ka waran galabta laba macaamiila u generate garaysay, nasiibkooda ayay tijaabiyeen, sidee kula tahay?
Wallah Ustaad Cali, waa mahadsan tahay. Labada qofood, midka Blue Sky, maadaama oo koronto ay tahay, marka waa qofkaasaan jeclaan lahay inuu haddoo koronto la-aan ahay iyo haddooba maaragtay bil free oo heli lahay. Waxaan dareemayaa in korontada xiritaankeeda lacag la-aan noqon doono oo loo geli doono, kadibna bil free in la sii doono. Saasaan u fahma, Cali.
Maasha Allah. Wixii installation ah, xitaa even macaamiisha ku guuleysata telefishinada waxaan fursad u siinaa local keebalada kala gedisan in qaab free installation loo sameeyo. Shirkadda Somtel ayaa dusha u ridatay. Macaamiilka TV-giisa, receiverkiisa iyo anteenadiisa oo wadajira ayaa lagu wareejinayaa. Even shaqaalihii u xiraya ayaa lagu darayaa, isagoo u shaqaynaya oo mabsuud ah ayay shirkaddu markaa kasoo tegaysaa. Hambalyaan leenahay, shirkadaha nagala shaqeeyana way mahadsan yihiin. Waayahay walaalkeen Mahad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay maadaama aad inoo generate garaysay oo qofkii ugu dambeeyey aad inoo ahayd. Iminka waxaan jeclahay fursadda inaan siiyo madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna madaxa iibka shirkadda, mudane Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid ayaan kusoo dhaweynayaa insha Allah. Kadibna waxaa inoo raaci doona waa bixinta abaalmarinada, laakiin hadal jeedinta Ustaad Cumar ayaan iminka idinku duwayaa. Ustaad Cumar, soo dhowo bos.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan halkan ka salaamayaa ama aan soo dhoweynayaa mas-uulka nooga socday maanta jaamacadda Daaha, guddoomiyihii ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan oo dhowaan naga mashquulay oo naga istaagay, laakiin qeyb ka ahaa barnaamijkan, howlwadeennada shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybaheeda kala duwan, qeybta commercialka oo barnaamijkan lafdhabar u ah, iyo waaxda operationka oo ayada lafteedu ah waax aada uga qeyb qaadatay howlfulinta barnaamijkan. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda miidiyaha ee mar walba u taagan tan iyo bilowgii howshan ee aan bilownay 3 bilood ka hor, oo galab walboo jimcaha waqtigooda qaaliga ah noo soo hura. Sidoo kale ayagana waa u mahad celinaya. Dabcan sidaa la socotaan, waxaa kale oo aan yaanan ka tegin injineerada barnaamijkan soo abaabulay markii la sameynayo programkan, lafdhabar u ah laftooda iyo daatadan in lasoo generate gareeyo oo noo abaabulay oo nagol joogo injineerkeen walaalkeenna, kheyr Allaha siiye. Intaa kadib, sidaa la socotaan, barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in shirkadda ay dib ugu soo celiso waxyaabihii ay ka faa'iiday dadka. Marka waa wax la yidhaahdo corporate social responsibility qeyb ka mid ah. Marka waxaan ugu talagalnay marka annaga guulaysanno, waxaan ku qasbannahay inay nala guulaystaan macaamiisheenna. Marka barnaamijkan ujeeddadiisu ugu weyn waa taa. Sidaa la socotaan, galabta waxaan halkan ku abaalmarin doonaa, haddii Alla idmo, ilaa iyo siddeed guulayste oo nala joogaan halkan. Wixii kale ee gobollada ee isbuuca hore guulaystayna, dabcan shirkadda waxay qalabka u dhiibtaa lagu guulaystay xarumaha gobollada. Xarumahaas marka la gaarsiiyo, diyaaradan u saarnaa, halkaas ayaa lagu guddoonsiiyaa macaamiisheenna, ama tuulo ha joogo ama gobol ha joogo ama degmo ha jooge. Kuwa Xamar intooda badan, kuwa fursad lena halkaanaan isugu yeernaa, halkaanay noo yimaadaan, halkaanaanu ku guddoonsiinaa. Galabta marka waxaan siin doonaa ilaa iyo siddeed guulaystay oo halkaa nala joogta.
Ama nala joogaan hadiyadahoodii ay ku guuleysteen isbuucii lasoo dhaafay. Sidaa darteed dabcan barnaamijkanu ma ahan barnaamij weli dhammaaday. Isbuucan waa isbuucii 19aad sida aad ka warqabtaan. Waxaa noo harsan ilaa iyo 6 isbuuc, 7 isbuuc oo kale, ilaa iyo December dhammaadkeeda ayuu barnaamijkan gaari doonaa. Hadiyadaha qaaliga ah markii laga soo tago kuwa caadiga ee hadda aad arkaysa inuu lagu guuleystay, weli waxaa dhiman gaarigaas Hyundaiga ah ee cusub ee brand newga ah ee qof aan hore u wadanin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah labadaas bajaaj iyo laba kale oo xafiiska yaalaan haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Iyagana waxay qeyb ka yihiin barnaamijkanay qeyb ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada dhammaanteed iyo macaamiisha shirkadda Somtel inay ka faa'iideysan doonto inta ka hartay barnaamijkiina haddii Alla yidhaahdo. Idinku dheereen maayo, xilliga salaada maqribkana waa soo dhowdahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku soo dhoweyneynaa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Fursadahana walaalkay Cali aa sharaxay. Magaalada Muqdisho xarun walba oo Somtel ee cidda tagta xaaliyan simikaarku wuxuu ka yahay lacag la'aan. Qofka waxaa laga rabaa keliya inuu recharge sameeyo bes, uu ku shubto $1, danna uu isticmaalo. Saacaddaas waxaa u bilaabanaysa uu qeyb ka naqanayaa barnaamijkaas ku shubo oo ku guuleysa ee 10,000 oo hadiyadood ayuu qeyb ka naqanayaa. Marka soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaad Cumar waxaan leeyahay iga dheeraanin, inoo istaag insha Allah. Hadiyadaha ayaan bixinaynaa. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Xasan Cali Geedanaar. Xasan, soo dhowow. Sidoo kale waxaan u yeerayaa walaalkeen Mahad Cusubow. Waa yahay, soo dhowow aan leenahay. Axmed Cali Axmed laftiisa waxaan leenahay ka mid noqo. Ustaad Axmed Maxamed Axmed, soo dhowow. Waa yahay, waa Ustaad Maxamed Axmed, waa madaxa ardayda jaamacadda Taaha, isna ku sharfaynaa insha Allahu tacaala. Macaamiilka ugu horeeya ee guuleystay ayaan soo dhaweyneynaa si hadiyadiisa loo guddoonsiiyo. Waa yahay, waa Cabdifitaax Maxamuud Maxamed, soo dhowow aan leenahay. Samsung TV ayuu ku guuleystay. Waxaa xusid mudan in macaamiilka oo inooga yimid magaalada Buur Hakaba ee xarunta gobolka Baay oo ku guuleysatay gaarigii ugu dambeeyey oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel abaalmarin ahaan ay u bixisay. Maasha Allah, mas-uuliyiinta ayuu gacan qaadayaa inoo taagan. Maasha Allah, hambalyaan leenahay. Hadiyadda ayuu ku guuleystay, halka gaarigii hore ay ku guuleysteen maaragtay walaalkeen Cabdiraxmaan Nuur Maxamed ayaa ku guuleystay oo magaalada Buur Hakaba ka yimid. Reer Buur Hakaba nasiibkoodu wuu wanaagsan yahaan leenahay. Maasha Allah, waad aragtaan, hadiyadda ayaa la guddoonsiinayaa. Waa yahay, weli barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa iyo bixinta hadiyadaha kala gedisan. Waa yahay, Hinde Axmed Maxamed ayaan u yeeraynaa. Hinde Axmed Maxamed. Cabdifitaax waxaan leenahay hadiyadaadii waad guddoontay insha Allah, nasiib wacan. Malaha ma Buur Hakaba ayaad geyn doontaa mise Xamar ayaad ku isticmaali doontaa? Waan arki doonaa insha Allah. Inala joog, ha inaga tegin. Waa yahay, walaashan Hinda waxay ku guulaysatay tabletkan casriga ah. Nasiib wacan aan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay guddoonsiin doonaan mas-uuliyiinta inoo taagan. Hinda ay soo dhowow, stageka imow si hadiyadda qaaliga ay Somtel kugu talagashay lagugu abaalmariyo. Waxaa guddoonsiinaya madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha, ahna madaxa xafiiska iibka shirkadda, Ustaad Cumar Maxamed Nuur Cumar Saacid. Hambalyaan leeyahay insha Allah walaasheen. Waayahay, ha inaga dheeraana, inala joogaan leenaha walaasheen. Aadan Ibraahim Cumar ayaan u yeeraynaa. Aadan Ibraahim Cumar hadduuna maqlaya, fadlan soo dhowow aan leenahay. Dhammaan macaamiisha inala joogta ee wakhtigooda qaaliga inoo soo hurtay, waxaan diyaar u nahay inaan abaalmarino. Mobilkan uu ku guulaystayna walaalkeen waxaan rajaynayaa in si toosa loo guddoonsiin doono. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta inoo taagan inaad gacan qaado. Waayahay, Geedanaar ayaan ku sharfaynaa. Xasan Cali Geedanaar, magaca miskiin lagama aha. Maasha Allah, soo dhowo maamule. Waa maamulaheena qaar ka mid ah xarumaha waqooyiga Muqdisho. Hambalyaan leeyahay Xasan. Insha Allah isaga ayaa guddoonsiinaya walaalkeen Aadan. Waayahay, walaasheen Aamina Qaasim Same ayaan u yeeraynaa haddayna maqlayso. Waa Aamina Qaasim Same, fadlan soo dhowo walaal. Waxay ku guulaysatay saacad ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hambalyaan leenahay. Weli waxaynu bartanka uga jirnaa bixinta hadiyadaha kala gedisan ee toddobaadkan. Waxaan rajaynaynaa in walaasheen La guddoonsiiyo hadiyadda aan ugu talagalnay. Waxaan ka codsanaynaa guulaystayaasha inaanay naga tegin, fadlan inoo fadhiya walaalayaal. Marka aan barnaamijka soo afjaranno, waxaa jiri doona insha Allah kilib yar aan idinka qaban doono si aan bulshada marag uga dhigno in hadiyadiinii laydin guddoonsiiyey. Maasha Allah, walaalkeen Maxamed Axmed ayaan ku sharafnay oo guddoonsiinaya. Xabiibe Cabduqaadir Maxamed ayaan u yeeraynaa walaasheen Xabiibe Cabdulqaadir Maxamed, haddayna maqlayso. Waa yahay, wakiilka matalaya ayaan u yeeraynaa oo inala jooga. Soo dhowo walaal. Maasha Allah, isaga ayaa u guddoomaya hadiyadda aan ugu talagalnay. Waa yahay, Samson Mobile ayaan guddoonsiinaynaa insha Allah. Waa yahay, wakiilku waa Cabdixafiid Cabdinuur Cusmaan. Hambalyaan leenahay, isaga ayaa u guddoomay. Nasiib wacan aan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan macaamiisha la abaalmariyey ee inala joogta. Waa yahay, Abshir Cabdulqaadir, walaalkeen hadduuna maqlayo, Abshir Cabdulqaadir, waxaan leenahay fadlan inoo kaalay si lagu abaalmariyo. Maasha Allah, wuu inala joogaa. Hadiyaddii loogu talagalay ayaan rajaynaynaa insha Allah si toos ah in loo guddoonsiiyo. Walaalaha nagala shaqaynaya bixinta hadiyadaha, fadlan Abshir, hadiyadda aan ugu talagalnay. Waa wiilkan dhalinyarada ah ee aadka u daada yar, maasha Allah. Waayahay, waa Axmed aan ku maasha Allah, nasiib wacan aan leenahay walaalkeen Axmed aan ku sharafnay inuu inoo guddoonsiiyo. Waxaan filayaa daawadayaasha inaan wada guddoonsiinay intii nala joogtay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inaan dib ula xiriirno ay inoogu yimaadaan xarunta dhexe ee shirkadda. Daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan Ku Shuba oo Guulayso, oo aan galabnimadan maaragtay Jimcada ah 26-ka bisha November 2021 halkaan aan idinkaga soo tabinaynay. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee barnaamijka igala qayb qashay waxaan ka codsanayaa inay noo fariistaan, oo ugu horeeyo Ustaad Cumar, Ustaad Maxamed Axmed, Ustaad Xasan Cali Geedanaar iyo walaalkeen Mahad Cusubow. Nasiib wacan aan leeyahay. Guulaystayaasha waxaan rajeynaya inay halkooda ii taagnaadaan. Tan iyo kulanti dambe, waa daadihiyaha barnaamijka Ku Shuba oo Guulayso, walaalkiina Cali Cusmaan Taaha, oo idinkaga tegaya nabaadiino nooli kulantay. Amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka rabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.